Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Nimca Beauty Lifestyle. Maanta waxaan rabaa inaan la share gareeyo breakfastiga babyga aan u kariyo aroortii. Saad u arkaysaa, halka biyaha ku karkarsaday. Waxaan rabaa inaan siiyo oatmeal. Oo ujeedaan, oatmeal waaye, boorashka qabadinka. Halkan waxaan ku radsaday saddex xaboo timira. Insha Allah saan u karinaayo ila socda. Waxaan sameynayaa boorashka wax yar u karinaa. Boorashka karneysa badan uma baahna. Karneysa badan uma baahna. Saa u ogtihiin, boorashka qabadinka aad buu u fiican yahay, wuu u fiican yahay ilmaha. Intaa usoo gadan lahayd isagoo Walmart waxaa jiro caruurta baby sectionka, waxaa jiro isaga oo laga sameeyey timir iyo qabadinkan boorashkan. Marka adaa u suubsan kara waxa oo meesha dhalo lagu shubay waa hore intaa ilmahaaga siin lahayd. Waxaa qurux badan inaad adi u samaysatid. Marka walaalayaal, saas ila socda. Halkana timirtan maaragtay baan soo raadsaday, waa saddex xabo oo timir ah. Waxaan sameynayaa, marka ay boorashka waxoogaa ii yara bislaado ayaan isugu shiidayaa. Markaan isugu shiido, qureecdeeda saasaan ku siinayaa babyada. Ilmuhu haddii uu jiro ilaa 1 sano, 2 sano iyo inka badanba waad siin kartaa, laakiin 1 sano, 2 sano hadduu dhaafo, waxaa laga yaabaa inay kaa diido. Marka ilmuhu intuu yar yahay, de hadduu 2 sano iyo 3 sano gaadho, cuntada caadiga eed idinku cunaysaan buu idinla cunayaa. Laakiin ilmuhu markay 1 sano, 2 sano jirto, cuntada sidana aad bay ugu fiican tahay, caloosha u socodsiinaysaa, caafimaad weeyaan. Waa qurec healthy ah oo aada u fiican. Aroor walba haddii ilmahaaga cunto xun uu cunto xumay uu yahay, uu cuntada ku xun yahay, aroorba wax ku day, marba wax ku day, ha ka caajisin. Di kale ilmahaaga waxaa la dhihi jiray dee ma koraayo, ma ogtahay khiyaarey. Aniga saad iiga barateen walaalahay waan jeclahaatiin, wax walba idin soo share garaynaya insha Allah. Cuntooyin badanoo caruurta aqaanaa waa in idinla soo share garayn doonaa step by step insha Allah. Mashquul baan yara noqday, maxaa la dhihi jiray, adigu isku soo laabanaynaa markii aan xogaa boorashka uu wax yar, hadda wax yar baa u dhiman. Waxaan rabaa inaan kariyo. Markaan isku shiidayo timirta iyo boorashka anaa idinku soo celin doono insha Allah. Walaalayaal, waa isku soo laabanay. Waa kanaa boorashkii iyo timirtii. Waan rabaa inaan isku shiido, markaa ila socda. Marka walaalayaal, kaasa qureecda wataasa gabadha yar, maasha Allah, oo ujeedaan say kusoo baxday, maasha Allah, si kusoo baxa ujeedaan. Waa qureec, sonkor kagama darin, waxba kagama darin, waxalla waxa kaga daray male. Waa cunto healthy ah, waa timir. Timirtana waxyaabaha ay tarta waa qof kasta waa ogyahay.
Boorashka qadarinka wuxuu tara waa la ogyahay. Marka ilmahaaga aroortii isugu shiida sidan oo kaleeto, insha Allah ilmahaaga wuu ka heli doonaa, wuu jeclaan doonaa, wuuna kuu korayaa. Haddii aad cunto kala disan aada ilmahaaga aroor walba ku daydana, ilmahaaga cuntada wuu ka heli doonaa, maasha Allah. Marka walaalayaal, waxaan idin kaga tegayaa sidaas. Asalaamu calaykum, bye.